Adaa xabaalu jooga, adaa dayacu jooga, adaa rafaadu jooga. Soomaali, Soomaali caqli xun, Soomaali tala xun. Tu kalay u baroortaanay daba dhigdhig dhahaan. Gurigaa ka shidan tahay, guryaheena ka wada shidan tahay. Hooyo hal maqsin dhex deganayd ama hal baloodh haysatay usoo xaraashtay wiilkeedii ama gabadheedii, oo markii ay intii ay haysatay dhiibtay, baloorkii yaraa ay harsanaysay carruurta ku haysatay, hadday doonaan agoona ay ku haysatay, intay soo xaraashtay ka bixisay wiilkeedii wixii lagu xaraashayba, ee haddana la yidhi mid kalaa haystay, 30,000 soo dir. Intee hooyo lagu yidhi? Intee madaxa intuu dhiig kaga furmay u dhimatay naxdin, wiilkeediina dayac u dhinta? Intee wiil Yurub jooga aad aragtiin oo mindi dad gelinaya? Yaa soo waalay? Yaa xaaladda ina geliyey? Xalay waxaan arkayay wiil Soomaaliyeed oo meel Yurubta ka mid ah, nin caddaana ale waa koraya oo mid kalena kamarad ka duubayo. Inagu waa isuma naxariisano. Wiil dhan oo Soomaaliyeed oo diin lagu soo koriyey waxba nin dabadiisa kama dooneen. Qalbadaa jaban, wax lagu soo sameeyey lama yaqaan, maskaxiyan buu u dhaqaaqo u waashay. Isuma naxdaan, kiina dhibaatasana kama naxdaan. Halkaasaa raggeenni ku dabar go-ay, wiilasheennii iyo gabdhaheennii iyo ubixii dhulkeennu. Maxaa inaga galay marka Liibiyo? Caqlilaay, ma fikirtoy, maxaa kaa galay Liibiya? Isu ducee adigu, adaa duca u baahane, adaa dayacan oo baylahdaadu ay dunida hareeraheeda daadsan tahaye. Adigu isu ducee, kumaba dhaafto ducadu, ducadu kumaba dheeree. Bal haddii wuxuu lagaa aqbalay, adigu isu ducee oo kuwa kula jaarka u ducee, walaalahaaya. Hallo, aday kaa shidan tahay intaad ninka cadowgaagee ku hoojiye ku bi'iyeye dad iyo dunyaba iskaga kaa darsaday aad u damqanaysid. Dhulka Allaha la jara inta kalena aabahood wasooyin, kuwaas naxariisna gaba dhaxayso. Liibiya maba maqli karo. Ha idiin soo jeediyo oo xaqiina Allah idin tuso, dhiiggiina xanuunkiisa Allah idin tuso. Intaad cadowgiina u niikinaysaan, maalin baa laidinku yidhi cadowga u niikiyo durbaan u tumee. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafeeda, soo dhawaada. Sidii caadadu ahayd, channelku waa iska channelkii yartan kusoo horiyo cana waa Yaasmin Caarsaanyo kaliya laab. Soo dhawow. Waxaan rabaa maanta inaan hal iyo laba ka dhaho zalzaalka ku dhacay Libiya. Dhulka Allaha la jaro. Safiya Tusmo afka furatay oo Soomaalidan qalbigala ee qalbadu madowdahay meelo badan wax ka tustay ayaan inoo soo qaadaya. Qalbada iyo qalbigaynu la-ana isuma naxdo, isuma naxariisato, oohin qiira jabaan, reero kale daba cararto, daba ooydo. Soo dhawow, Safiyo.
Asalaamu calaykum, aad baan ii salaamayaa Soomaali Maxamed. Maanta waan kacsanahay, iskaga kee Dulqaatay intiina kale dadka aan ku socdana igu daawada saan u dulmaro.
Waa gar. Dulmar.
Ayeeday ayaa waxaan ka maqli jiray qarla, gunla, satila, daboola.
Intaba waynu
Qarla iyo gunla iyo satila iyo Weliba daboola.
Intii garanaysa.
Soomaalidu waa sidaas weeyaan, waa qarla, waa gunla, waa satila, waa daboola. Halkaas bay leedahay Soomaalidu, halkaas ayay leedahoo way halkaasaa sida haanta dalooshu hadalku ka dusaa.
Waa runta.
Xagga kale u dhaafaa. Maanta waxaan arkay fiidiyooyo tiro badan oo laisoo diraya, "Pray for Libya, pray for Libya, pray for Libya."
Kulle kuwaasaan inu ducayn dhulku idinla siigo.
Libiya tan Shanshada iyo bawdada bay naga jabisay, mayna ahayn?
Of course.
Libiya ta caruurteennii oo dhan qabta, ubaxeennii qabta, mayna ahayn?
Nacam.
Libiya ta hantideennii qaadatay, mayna ahayn?
Nacam.
Libiya ta hooyooyinkeen ka oohisay habeen iyo maalin, hooyo Soomaaliyeed barooranaysa, mayna ahayn? Libiya ta hantideennii iyo ubadkeennii isku darsatay, miyaan ahayn? Taas miyayna ahayn?
Of course, ta ina rogtay weeye, waa ta ina rogtay.
Soomaaliya ubaxi Africa oo dhan ta qabta, mayna ahayn?
Ubixi Africa oo dhan, of course.
Ma Soomaaliya wiil iyo gabadh ku hadhay?
May.
Ma Etoobiya wiil iyo gabadh ku hadhay?
May.
Ma ilaa Nigeria nool?
No.
Meesha dadkii madoobaa ubadkoodii ku dabar go-een miyaanay Libiya ahayn?
Nacam.
Midhaa qof baan kaasoo tahriibin, midhaa adigoona shilin haysan buu walaalkaa iyo wiil kula dhashay iyo gabadh kula dhalatay oo baronaysa kusoo wicin. Maanaa Libiya u duceeya gabay.
Macidaan duceeyaan?
2011-kii la dhiibay waabaan Luqmaan leeyahay baa waxaa ku jirtay Liibiya sagaal baa u go'ay oo waa u satiriya. Sanca iyo walaalaha Cumaan waa la sugayaa. Urdun waa suloon tahay, iyana Siiriya xigi.
Ya gabay dheer buu ahaayo. Salmadhiga adduunyoy maxay subaxba heer joogtay? Weligeed qof bay saacidaa ma salaantayo. Sallaan dheer markii uu koro, uu samada beeqaaqo, simbireerixada maalin bay sibir ku tuurtaa. Madaxdii sarsare ee Carbeed suunkii baa u go'ay, saxar baa ku yuurara, miriiq siibayaa helay. Saldanooyinkooday wax badan sidig ku maaleenoo dadkoodoo saboolay wax badan nalal siraateen. Saynala sayd muxuu ahaa odaygii sheega waddankiisa gubay? Saynal Caabidiin baa dalka iyo siray dadkiisii. Sawjadii uu qabay baa dhulkii soofkii ka idlaysay. Seedigii iyo wiilkuu dhalaa baarankii siray. Waa kaa sanaad sallaankii la jabay uu sabana saarnaayo, waa taasalkii laga rujeed saray u haysaan. Ya isku soo bixii bay Taxriir sabadka buuxsheeyeenoo 1,900,000 ayay saray u dhaafeen buu yidhi. Dulmigii markuu saa'itay baa ku jirtay oo loo sabrina waayey. Ya Libiya halkaasay kasoo galayso. Wuxuu yidhi Libiya sagaal baa u go'ay waa u satriya. 500 iyo 400 baa lagu soo daynaya qofka waagaas. Maanta 30,000 bay sii socdaan qofka.
30,000, nacam.
Libiya waa meesha keliya haataya wiil 20 sano jira $400 lagu kala gadanayo 2023.
Taasaa u duceynaysaa.
$400 lagu kala iibsanayo to make him slavery laga dhigay. Oo beeraha lagu qoto.
Qalbadaynu la'ahay Safiya.
Do you know that?
Dad qalbada la'aan.
Wiilal yar yar oo Afrikaana in Libiya addooma yihiin maanta oo dhulka lagu qoday.
Nacam, of course.
Taas baa la duceeyaa miya?
Ku dar gabdhaha lugaha ka xidhan oo duurka lagu xidhxidha oo halkaa ku dhaldhala.
Halkaas bay leedahay Soomaalidu halkaas. Pray for Somalia. Pray for Somaliland.
Of course. Of course.
Iyagu dagaal ku socdaa maanta oo ubaxoodii isku dabar go'ay meel ground zero ah oo haadka cirka ka soo dhacaana wuxuu ka qaadayaa jirin oo Area 51 u eg oo Gooja Cadda la yidhaahdo bay wiilashoodii ku dabargooyeen reer Somaliland oo maydku isgaadhay ilaa hadda ilaan qeyrta casmeydka soo guraysaa. Pray for them.
Alale kuwaasa in loo duceeyo u baahan.
Kuwaasaa kaaga baahan oo walaalahayo kula dhashay, kuwaasay hooyo Soomaaliyeed dhashay.
Oo Ilaahay xaqa tuso, inuu Ilaahay xaqa tuso in loogu duceeyo.
Ya oo dhuxul Kusoo korisay iyo jaad iyo yaanyo ay dul fadhido, hiirta subaxnimo u kalahda inamadii aan lagu soo korinin geedaha gabay bixin, kuwaasi halkaa ku dhimanaya. Hooya u kalahday oo hiirta kacday oo halkaa soo gaadhsiisay. Maantana maydkoodii intuu haadka iyo waraabuhu reebay laaqeyrta cas baa guraysa. Pray for them. Kuwaasaa idinka baahan in loo tukado oo Ilaahay loo baryo. Pray for Ethiopia. Dagaal baa ka socda.
Of course.
Canfar iyo Soomaali baa isdhameeyey.
Waa dad walaalaheen oo jaarkeenu madoow isku laarnahay.
Tigray iyo dowladdii baa isku rogmaday. Amxaaradii buu dagaal ka socdaa. Diinihii baa la isku dilayaa. Those are our people, iyagaa walaalaheen inaag degan.
Iyagaa isku dhamaaday.
Pray for them.
Waa runtaa, 77 inagu kaba adkaanay bay ku dhegan yihiin. Kuwaasaynala dhashay oynu dhiig wadaagnaa, oynu jaarna.
Laga soo tegay oo innagaan ka adkaanay. Kuwaasaa walaalahaya. Intaad kuwa wax alla waxaad haysatay hanti iyo ubadba halkaa mariyey, weliba Ilaahay u baryaysa inay sii noolaadaan.
Cuqubadeennaa ku dhacday.
Let them die. Kuwaasi kuwa Qur-aanka kusoo degay, Suuratu Nuux ka sheekeynaysa weya. Laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara kuwii layidhi weya. Anano aayadda waa qaldan
Walle iyo bilo kuwaasi wax wanaagay inoo galeen ama ay inoo geysteen.
Ya kaafiriin weeyaan.
Dhulkaa la hadla jiro.
Ilaahay ka baqin, anixin, weligood dhibaato arag, weel raaxa joogto oo ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay kuwii la yidhi weeyaan.
Maba oga waqtiga
Annagu ma Ilaahay baan ogoon ka laynay? Inamadayadii iyo hablahayaga baa meydadkoodu isbarkan yahay meel walbe.
Of course.
Annagaan meel tuulo oo nabad ugu hoyana anaan haysane. 30 sannadood baan madfac iyo miino iyo meydkaygu isgaadho dhibaato ka dharagnay. Ma wax gaaraan geysanay? Dad ma xasuuqno, wadana kuma duulo, masaafur kuma tacadino, dad ma iibsano, dhibaato ma geysano. We did nothing to anybody adduunka saaran. Soomaali meel weerarto wax laynaysa weliga lama arag. Waxaan annaga is yeelnay baa lanaga goynaya. Markaasaa "Pray for Libya, pray for Libya." Xoolo yahow caws daaqa ah ee naanaabinta ee bilaa dhiigga ah een dadkooda iyo dirkooda ka naxayn, een iyagu Ilaahay isku baryaynin, ee weligay maan arag intaan noolaa dad cadowgooda Ilaahay u barya.
Xoolaha dhaaman Soomaalida. Soomaali dhiig male.
Weligay ma arag.
Ma dareemayaan, ma dareemayaan.
Cadow ka xun Liibiya ma jiro. Laa xawla walaa quwa illaa billah. Inta qof ee curyaan een aqaano, inta hooyo gablantay een aqaano, intaan wiil yar hooyadii aqaano oo ku maqan yahay.
Of course. Inta reer hantidu Dareen ma lihin oo dareenka haddii inagu jiro, damiirkaas uu inagu jiri lahaa, inagaa isu damqan lahayn. Inagu dadkaynu isu necebna, waynuna isdabar jaraynaa, cadowgeenana waynu u damqanaayo. Qiiro jabaan baad soo dhejin sadar qaar baan arkayay, hadday iyagu xumaadeen la xumaan mayno. Adiga miyuu wanaagu kula dhasha? Waxaa la yidhi doqon baa la yidhi qadara la taqaana dhiishaada caanaa looma dhiibo. Intay dhulka ku daadisay shubto gebigeeda way ku horeysaa, qadar baa ku dhacday dee. Qadarta eersatay hadhow tiraa bilaayaa heshay, qadar baa heshay. Halkii aad ku kufteen baad fadhidaan dhowr iyo 30 sano ka hor. Isu baroorta idinku, Ilaahay isu barya idinku, isu damqada idinku, isu jeesta idinku. Waxaa la yidhi tiisaba daryeela, tu kale ku daraa, tiina daryeela. Meelo badan bay wax idinka tusta Safiyo. Dadka cadowgooda daba orda ee cadowgooda jecel inay garab istaagaan baa tihiin. Idinkaa isku dabar go-ay, caqli xuneey, calool wada istaagay, qabyaalad badanay, wada qarmuuney, Soomaali dulmiloowey. Adigu isu damqo. Dhulka Allaha la jaro Liibiya, dhulka Allaha la jaro. U tuka ku yidhi oo u bereegare ku yidhahde, u ducee ku yidhahdeena. Maxaa ducadeeda ii saaran? Intee hanad bay qabtaa? Intee hooyay goblamisay? Intee baa jeelo lagu jirta iminka? Intee baa beeraha u fasha? Intee baa islayfa oo ay gateen wiil madow? Not Soomaali only, waa run. Intee wiil madow ay addoonsanayaan? Intee reer madowa ay ilmihiisii balanbaliyeen? Dhulka Allaha la jaro oo masiibada masiibo ka daran ha kusii dhacdo weliba kuwaas. Haddii ladinu ducee, masiiba Allaha kurda Liibiya. Ma jecli, mana maqli karo, mana arki karo. Kii jecelna waa waxaan odhan karaa waa caaliwaa, waa doqoniimo ka caaliwaa. Isu oy adigu, adaa wiilashaadii isku go-ayaan, adaa wiilashaadii qayb argagixisa laga dhigay, adaa xabaalu jooga, adaa dayacu jooga, adaa rafaadu jooga. Soomaali, Soomaali caqli xun, Soomaali tala xun. Tu kalay u baroortaan daba dhigdhig dhahaan. Gurigaa ka shidan tahay, guryaheena ka wada shidan tahay, innagiibay inaga dhex shidan tahay oo ilaa weli isdulmayno, iscunayna. Maxaa kaa galay nin kalarka aad leedahay saacaddan isleefkaaga dhiganaya oo beeraha ku qota 20 jiradaada oo jeelalka ay uga buuxaan oo gabdhahaaga sida la arkay sharafta intuu uga qaado, beerka intuu dhulka u dhigo, isku jabiyo, dhagax dhabarka u saaraya oo shanshan u kufsanaya? Maxaad ugu damqanaysaa? Dayuuskaad ka daba niikisaan, waa laydin yaqaanaa. Orda idinku isu duceeya, waa rune. Orda idinku isxasuusta, waa rune. Xigaba laga xigay waranka xanaftiisa. Idinkoo dadka iska xigaad is dhamaysteen ood is cunteen ood isku dhammaateen. Waxay isugu dhammaateen ilaa hadda aydan garanayn. Nin danaysanaya oo jeebabka buuxsanaya dartiibaad isugu dhammaanaysaan oo siyaasiya oo tuuga oo xaqdarro idin diraya oo daalinimo idin diraya oo dad kale idinku diraya. Caqligiina ka shaqaysiiya, fikradda foosha xuna laydinka buuxiyana iska saara. Ducadana idinkaa u baahan, idinku isu duceeya. Isuma damqato Soomaali, isuma damqato, daldaloolkeeda iyo dayaceeda uma jeedo. Maxaa kaa galay wiilka Carbeed? Maxaa kaa galay Afrikaan? Afrikaan dhulku nagula abuuran yahay, waa wiil Carbeed. Ka dharkaagan madow buuba neceb yahay, kii kula madowbaad Afrikaan isla tihiin. Dhulka fadhiista meel idin la eg. Intiina u ducaynaysaan idinkii caqli xumadiina, aniga waxba igama gelin. Laakiin aniga wanaagna uma hayo qof Liibiyaana, naxariisna nagama dhaxayso, wax naga galayna ma jiraan. Annagoo burburno, dalkayaga burburayoo bay hoofa bay maalkayagii iyo awlaadayadii bay isku darsadeen oo dayaciyo silic noo dileen. Waxbay nagama dhexeeyaan kuwa inaynu habaarna. Intee hooyo hal maqsin dhex deganayd ama hal baloodh haysatay usoo xaraashtay wiilkeedii ama gabadheedii, oo markii ay intii ay haysatay dhiibtay, baloorkii yaraa ay harsanaysay carruurta ku haysatay, hadday doonaan agoona ay ku haysatay, intay soo xaraashtay ka bixisay wiilkeedii wixii lagu xaraashayba, ee haddana la yidhi mid kalaa haystay, 30,000 soo dir. Intee hooyo lagu yidhi? Intee madaxa intuu dhiig kaga furmay u dhimatay naxdin, wiilkeediina dayac u dhinta? Intee wiil Yurub jooga aad aragtiin oo mindi dad gelinaya? Yaa soo waalay? Yaa xaaladda ina geliyey? Xalay waxaan arkayay wiil Soomaaliyeed oo meel Yurubta ka mid ah, nin caddaana le waa koraya oo mid kalena kamarad ka duubayo. Innagu waa isuma naxariisano. Wiil dhan oo Soomaaliyeed oo diin lagu soo koriyey waxba nin dabadiisa kama dooneen. Qalbadaa jaban, wax lagu soo sameeyey lama yaqaan, maskaxiyan buu u dhaqaaqo u waashay.
Isuma naxdaan, kiina dhibaatasana kama naxdaan. Halkaasaa raggeennii ku dabargo'ay, wiilasheennii iyo gabdhaheennii iyo ubixii dhulkeennu. Maxaa inaga galay marka Liibiyo? Caqlilaay, ma fikirtoy, maxaa kaa galay Liibiya? Isu ducee adigu, adaa ducaa u baahane, adaa dayacan oo baylahdaadu ay dunida haleelaheeda daadsan tahay. Adigu isu ducee, kumaba dhaafto ducadu, ducadu kumaba dheeree. Bal haddii wuxuu lagaa aqbalay, adigu isu ducee oo kuwa kula jaarka u ducee, walaalahaaya. Hallo, aday kaa shidan tahay intaad ninka cadowgaagee ku hoojiye ku bi'iyeye dad iyo dunyaba iskaga kaa darsaday aad u damqanaysid. Dhulka Allaha la jara, inta kalena aabahood wasooyin, kuwaas naxariisna gaba dhaxayso. Liibiya maba maqli karo. Waraad salaamaya, dhiigga Allah idin tuso, dhiiggina Allah ha idiin soo jeediyo oo xaqiina Allah idin tuso, dhiiggiina xanuunkiisa Allah idin tuso. Intaad cadowgiina u niikinaysaan, maalin baa laidinku yidhi cadowga u niikiyo durbaan u tumee. Bye.